Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabtayga qaaliga. Waa walaashiin Hidaaya Xasan, janalka iga daawanaysiina waa Hidaaya Xasan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba. Caawa maxaan idin wadaa? Caawa waxaan idin wadaa waa sabdi. Sabdi axad hore waa tii aan dhahay su-aalo ayaan ka bilownay janalkeena sabdi axadda lasoo deynayo. Su-aalahaas qofkii ka jawaaban wuxuu ku guuleysan doonaa hadiyo qaasaha iyo maxaa dhahayay lacag. Haddee waatii aan idin yiri su-aalaha waxaa soo dhigay oo dadka weydiinaya Sakariye, wuxuuna ballan qaaday lacag iyo hadiyo inuu bixi doono qofkii ka jawaaba, weliba sida aan ugu talagalay oo saxda uga jawaabo. Ma fahanteen? Marka su-aalihii si qaldana looga soo wada jawaabay. Hadda waxaa bilaabo doono su-aal iyo jawaabo dambe, maadaama sabtii axad la gaaray. Tii horene waxaa loo baahan yahay maadaama ay dadkii jawaabihii ay kasoo bixiyeen oo yiri waa qalad inuu asaga noogu jawaabo. Marka jawaabihii su-aalihii jawaabahoodii ayaan idin wadaa iyo siduu uga soo jawaabay Sakariye. Jawaabtii waxay aheeday ta ugu horeysa waxay aheeday maasha Allah, ta ugu horeysa waxaa waayey waxay aheeday saddex waxyaabood ay nolosha ku noloshu ay xanuun leedahay haddaad weysid, noloshana ay murug kugu ay murug tahay haddii aad weydid. Waa iska noolaan kartaa, laakiin murug kugu taagan oo kaa dhammaanayni waaye. Saddex wax haddaa adduunyada dusheeda ku weysid uu dhahay. Siyaabo kala duwan ay dadku uga soo falceliyeen, laakiin asaga wuxuu kusoo jawaabay si ka duwan kuwaasoo kaleeta. Jawaabihii asxaabta ay kasoo jawaabday si ka duwan ayuu Sakariye uga soo jawaabay. Wuxuu uga jawaabay dhegihiina amaahaya asxaabey. Su-aalaha labay ahaayeen, maadaama uu labo kusoo koobay waa maxay jeceyl ahayd. Midda kale jaceylka noo gadaal mariya, laakiin ta ugu horeysan ka jawaabaya. Ta horeyse wuxuu uga jawaabay saddexda waxyaabood ee nolosha xanuun leedahay haddii aad weydo, murugana ay mar walba murugo aan dhammaanaynin ayna kaa haraynin wuri. Saddexda jawaabo su-aalood waxaa waaye, saddexda waxyaabood waxaa waaye aan dhehe, wuxuu yiri marka ugu horeyso waa waalidka, labadada waalid kow, midda koowaad. Midda labaad wuxuu yiri walaalahaaga. Midda saddexaad caruurtaa dashay. Saddexdaas hadaa weysiduu yiri nolosha waa xaraar waana murugo. Waan idinkugu soo celinayaa. Saddexda waxyaabood waxaa ugu horreeya yiri hooyo iyo aabbo, waalidkaaga. Ta labaad walaalahaaga. Ta saddexaad caruurtaa dasho. Saddexdaas haddaad weydid nolosha waa murugo iyo xanuun wuu yiri. Waxaana kaa harin waayo yiri, wada farxad ku noolaanaynin haddaad saddexdaas weyso. Maxaa kuu soo haray jaceylka? Jaceylka asagaaba raba inuu wax ka ogaado waa maxay jaceyl. Jacayl waa maxay? Haddii ay su-aasha isaga kusoo noqotane, wuxuu yiri jacaylku waa kalsooni iyo wax la wada wadaago, wax la wadaago oo laba ruux ka dhexeeya iyo kalsooni. Laakiin marka hore wuxuu rabay daawashayaasha inuu ka ogaado, daawashayaasha aan dhehe macnaa waan kari waayay raali noqda, inuu ka ogaado jacaylku wuxuu yahay. Laakiin asiga dhankiisa wuxuu uga jawaabay waa wax laysla heystuu yiri oo kalsoonina ku jirto. Haddii kalsooni ku jirina ma ahan jacayl, farxadna ma lahan haddii hal qof ay ku koobantuu yiri. Ma fahanteen? Sabdii axadii hore lasoo dhaafa ka cudur daaranayna, laakiin tii ka horeysay aheeday waana ka jawaabiyey su-aalihii sida ay dad badan uga soo falceliyeen siyaabo kala duwan. Waa jawaabihii hore, su-aalihii hore jawaabahooda waaye, laakiin kuwa dambe waxaan uga fadhinaa daawashayaasha baa la dhahaa aan uga fadhinaa dadka macnaa daawo doonaan Ayaan uga fadhinaa inay ka jawaabaan kuwa dambe. Haddii ka jawaabi waayaan, saan oo kaleete ayaa looga soo jawaabi doonaa hadduu Allaha awooda badan ka raali noqdo, Allaha Raxmaanka. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay su-aalihii jawaabahoodii waa kuwaasaa, saasaan looga soo jawaabay. Kuwa dhimana Allah idin garab galo si hadiyooyinka iyo lacagaha uu noo ballan qaaday loogu guuleysto hadduu Allah Raxmaanka ka raali noqdo. Marka asxaabey, waxaan idin leeyahay like-ta, commentiga, subscribe-ka, intaas wax laisweydiiyey maaha, waa wax laysku leeyahay. Channelka ha lagu soo dhoobo, gambaleelkana furta si aan wax wada wadaagno wixii la soo geliya adna aad u aragto, ana aan commentigaaga u arko iyo inaad daawatay. Marka waa idin salaamayaa walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.